Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya oo beri xilka la wareegi doona, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u jooga dalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Somaliland oo mar kale ku celiyey in la furayo ururada Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beri ah si rasmi ah ula wareegi doona xafiiska, sida lagu sheegay war ka soo baxay kulan dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejintu ay dhici doonto maalinta Isniinta ah oo ku beegan 23-ka bishan May oo maalinta beri ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sameyn doonaa munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee laba jeer la wareega xafiiska kadib markii uu dhowaan ku guuleystay doorashooyinkii madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Waa markii saddexaad muddo toddobaad ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan kula qaato gudaha madaxtooyada madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shalay lagu soo wareejiyey dhammaan xafiisyada ku yaala Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Farmaajo oo xilka madaxweynaha soo hayay muddo 5 sannadood ah ayaa ku guuldaraystay in dib loogu doorto xafiiska, waxaana dhowaan uu sheegay in uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee mar kale la doortay.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa aqalka sare waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Mudane Cabdifitaax Cabdulaahi Xasan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, waxaana sidoo kale safiirka uu ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee golaha aqalka sare ee mar kale loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi guushiisa doorashada. Waxaana kol hore ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu usoo hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lahaa xiriir wanaagsan muddadii lasoo dhaafay, waxaana Itoobiya iyo dowladaha gobolka ay hadda loolan ugu jiraan sidii ay mar kale u wanaajin lahaayeen xiriirka dowladda cusub ee loo doortay dalka Soomaaliya, kadib markii 15-kii bishan May Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalkaasi, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa xarunta Aqalka Sare waxa ay shalay kulan kula yeesheen guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Aqalka Sare iyo golayaasha sharci dejinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta iyo adkeynta nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya. Haddaba, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa sharaxay kulankaasi muhiimadiisa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoonka Aqalka Sare iyo guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha May 2022 ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta golaha Aqalka Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya shir uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay ka soo qayb galeen labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka, guddoomiyaha Jubbaland baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo xubnaha la socday, guddoomiyaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, xubno matalayay baarlamaanka ama shir guddoonka dowladda Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrinkaas waxaa laga wada hadlayay wada shaqaynta Aqalka Sare matala dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay soo doortaan baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidaynu wada ogsoonnahay, iyo oo u xilsaaran islamarkaa hawshooda ugu muhiimsan ay tahay federalismka. Marka waxaa laga wada hadlayay qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Talooyin badan iyo hadallo badan iyo xog isweydaarsi fara badan ayaa la kala qaatay, wuxuuna ku soo dhammaaday guul. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu weheliyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta kulan la yeeshay guddigii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu mahad celiyey guddiga sidii ay u hirgeliyeen jadwalkii doorashada, islamarkaana u maamuleen doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Guddigan oo ahaa mid isku dhaf ah kana koobnaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo igmaday in ay qabtaan soona qabanqaabiyaan doorashadii soo idlaatay, taas oo Axaddii ka dhacday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana doorashadaasi kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, isla gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah shalay ku yeeshay hoyga uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka iyo ambaqaadida hanaanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Waana markii saddexaad oo ay labadaasi mas-uul ay mar kale ay kulmaan tan iyo Axaddii markii la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabada lagu xusayey 20 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa mar kale sheegay in furista ururada Somaliland ay tahay mid sharci ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu taageerayo furista ururada, islamarkaasina ay sharci ay tahay. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu taariikh u leeyahay in uu taageero furista ururada cusub mar walba, islamarkaana xitaa isaga oo mucaarad ah uu taageersanaa in la furo ururada cusub ee Somaliland, sida uu hadalka u yiri. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.